Deynaya, laakiin dhimashadaydiina waa ku guuleysanaysiin because waaba idisheen already. Ana gabadheyni la-aanteed ma noolaan karay. Axlaam nolosheedii u haysto Axlaam waa Axlaam daraadeed ba u noolaa shalayna. Hadda maanta Axlaamna la iga qaaday, an waxa u noolaanay ma jiro. Walaahi baan ima sheegayo Soomaali. Sida kale ha u kaftamo, waxaan doona ha sheego, laakiin maanta meesha u dambeysa iga taagan tahay, meesha u dambeysa iga taagan tahay. Axlaam 3 sano hal maalin ama hal saacad ama hal minute kama maqnaanin. Intaas laabteeda igu jirtay, laakiin inaan maanta gabadheeda wax ka qaban waayo oo anigoo arkayo ilbaabka laga saaro, walaahi awood la-aanaan dareemay, inaan awoodeysanaan dareemay, inaan waxba u sameyn karin. Like anigoo saa u fiirina inaan la kaxeeyo oo gaari kale la gashado oo gabadheyda la iga kaxaysto, ilbaabka laga saaro. I feel like so sad, guys. Inta igu farxayso igu farxa, I don't care. Inta igu qanacsan igu qanca, laakiin hal waxaan ii sheegaa, gabadhaydii meesha keliya aan ka xanuunsanay ama meesha keliya aan ka jilicsanahay gabadheydii waaye. Meesha keliya haddaa la iga qabto la iga guuleysanayo gabadhaydii waa. Qof kastoo aniga iga xum ama nolosheedii ka xuma ama aniga iga xuma, hambalyo, waa guuleysateen, because meesha keliya iga jilicsanaya iga taabateen. Hana baraantana ka dambeysay sheekadan oo dhan, inay gabadheyda gurigeyga laga kaxaysto iyadaa ka dambeysay. I feel so sad, guys. Wallahi la caadiyo waxaa sameeya kara waa TV-giina waan saaray, waan jibiyey, wax kasta waan sameeyey, gacanteediina waa isgooyey. Do you see? Gacanteeda xataa way go-an tahay. Do you see? Wax kastaan sameey, waxba waan dareemi waaye. Gabadheydii la-aanteed ma noolaan karo aniga. Axlaamo inta ii ciyaareysaa bartay, Axlaamo igu qayleysaan bartay, Axlaamo isku qayleynaan bartay, Axlaamo isceersanaynaan bartay. Maanta le guri culaa keligay inaan kusoo xirmo, guri cilaa keligay inaan kusoo xirmo. Maanta Soomaali baa ii keentay, waa dadkan ka dhashtay aniga, dadka aniga dadkaygii mooda ii keenay, dadka aniga wehel moodaasaa ii galay, dadka aniga dadka ka aaminaasaa ii galay, dadka aniga soo dhaweystaasaa ii galay. Gabadheed inay gacanteydii ka baxdo, dadka aniga gurigeygii keensadaa ka mas-uul ah. Dad badan waa aaminayay, xumaan maayna, wanaag ilama rabaan, inaan qof la heshiiyo ma rabaan, inaan qof la hadlo ma rabaan. So Daahir Calisna waxaan dhahay waa guuleysatay, hambalyo. Okay, waa guuleysatay, waa iga guuleysatay, hambalyo aan dhahayaa. Kolleyba dadka qabiilka ku taageereen hambalyo aan dhahayaa. Ani laakiin maanta cila ahay, ani maanta garab maysti, ani maanta gabadhaydii ani garab wax kastaba. I don't need lacag, I don't need wax kale inaan lagu caawiyo. Shalay hadda aragtay inaan naag adag ahaa, shalay hadda aragtay inaan dagaalamay, shalay hadda aragtay inaan wax badan ka hadlay, shalay hadda aragtay because gabadheeda ay la joogta. Maanta daciif ba ahay, hooyo daciifa ahay maanta, hooyo karti lahayn ba ahay, hooyo ilmaheedii laga kaxaysta ahay, hooyo keligeed dhibanaysa ahay, hooyo keligeed xanuun dareemaysa ah, hooyo keligeed qalin soo marto ilmahaygii weysa ahay. An ilmahayga adduunka u jeclahay, ani keligey baa la isoo qalay. Caloosha meeshaasay nabar iga taalaa, waan tusi karaa, meeshaas ayay nabar iga taalaa. Saasay tahay ani xanuun ah maanta wixii la igu nabray ma helin. Gabadhayda la igu qalay maanta waa la iga kaxay, ani arkay ilbaabka laga kacay. Okay, xanuun fara badanaan dareemayaa, stress inaa igu rideenaan dareemaya, depression inaa igu rideen baan dareemaya, maanta inaa cilo i dhigteenaan dareemaya, maanta inaa hooyo keligeed nool baahay dareemaya. Ilmahaygii baa iga kaxaysateen, cunugii gabadheydii quruxda badneed baa iga kaxaysateen, Axlaam baa iga kaxayseen. Aniga xanuunaan dareemaya.
Aniga idhahayo gabadhaydii la-aanteed ma noolaan karo, ilbaabkaa laga jiitay. Ani maanta keligaa guriga ku ahay, cilaan ku dareemayaa, xanuunaan ku dareemayaa. Intaasoo sano waxa usoo samraa u dareemay ninaa intaasoo sano isdagaalaynay oo xanuun badana soo dhexmaray oo gabadha igu dayacay. Aan dareemaya maanta inuu guuleystay. Nin dhan oo ilma igu dayacay keligay hal bil anigoo urlaa gabadha la igu daayay. Gabadha intaasoo sanaan soo korinayay, weligay xanuun kama taban ama wax oo xun kama taban. Maanta laakiin keligay baan noolaanayaa. Waxaan dareemaya qof cila ina ah dareemaya. Waxaa dareemaya qof maanta keligay adduunka jooga ina ah dareemaya. Gabadhayda la-aanteed ma noolaan kari, Axlaam la-aanteed ma noolaan kari, Axlaam la-aanteed wallaahi ma noolaan kari, Axlaam la-aanteed ma noolaan kari. Waxaad doontiin idhaha, saa rabtiin ii caaya, laakiin ma kala jecli. Aniga caayo maanta waxba igama tarayso. Already gabadheydii aa waaye, dhaawaci igu weynaa adduunka soo gaaray. Gabadheydii inaa waayo waaye, gabadheydii inaa waayo waaye, dhaawaciisu igu weynaa adduunka oo isoo gaaray. Gabadheydii inaa waayo waaye. Qolkeedii maanta cilo waaye, ka cidna kuma jiro. Shalayna iyada ii jiiftay, maanta da aad aan soo fiiriyo cidna kuma jiro, keligii baa guriga jooga. Xanuun baan dareemayaa wallaahi alxadim. Gabadha dhan oo aniga la igu qalay, dhaawaco caloosha igaga yaalo, dhaawaca caloosha iga yaala, caloosha ma aragtin, dhaawac baa iiga yaala, meesha la iga qala igu yaala. Laakiin gabadheydii ma haysto, gabadhii dhanoo la igu qala ma haysto. Anigana dhaawac baa igu yaala, wadnaha iyo wax caloosha iyo meel kastaba dhaawac baa igu yaala. Aamina, anigu waan dhimanayaa, ma rabi inaan noolaado gabadhayda la-aanteed, ma rabi. Ba igu guuleysateen, sax anaa ku dhahay Daahir waa iga guuleystay. Ana baraanta ayaa caawisay, waxay ku qasbeen gabadheydii inaa la iga kaxaysto. Gabadheydii waa nishe, waa xanuunsan tahay, ma hadasho, even hadal ma taqaano, even waxa xanuunsanaya ma taqaano. Laakiin inta i xumaysay oo maanta gabadheydii in ilbaabka laga saaro sameysay, waa is ogtihiin. Maxaa sameeya asxaabi? Ilaah baa nagu dhaarshay Soomaaliya. Maxaa sameeya? Maxaa ii xala? Xalka maanta adduunka i yaala muxuu yahay? Gabadha dhan oo qalin usoo mara daaweeye, maxay ii tahay nolosha? Maxay tahay nolosha Yurubta? Maxay tahay ilmo dhan oo xanuun usoo martaa laga qaato? Waxaas nolol miya? Qolkeedii hadda aado cidba ma joogo. Qolkeedii caytamay, laakiin iyada u noolaano. Wax kastoo la idhahay I don't care ba ahayd, ma fahantay? Maanta wax walba ay dhahdeen I don't care anaan dhahaya. Wallahi alcadiim, haddaa isoo caysi iduubanaysi, meel walba igeynaysi, I don't care. Ani ma kala jeclay. Gabadheydii baan waayay aniga, gabadheydii laga kaxaystay anoo arkayaa banaankaas ilbaabkaas laga saaray. Aniga waxa u noolyahay male imika. Axlaam la-aanteed ma noolaan kari, aniga iyada u noolaa. Anuu TikTok dad badan waa isku dagaalay, waa isku xaynay, sax waay, waxaas cay waay, laakiin gabadheydii waa meesha ugu xumeed oo la iga istaago waaye, nolosheydii waaye, ma noolaan kari la-aanteed. Walaa ilaa saaka markaa la kaxay ilaa imika cunto ma cunin, ma cabin biyo, xataa biyo ma aragti ma cabaayo because xanuunaan dareemaya. Anigoo dhan waa dayaxsanahay, anigoo dhan meeshaan joogo isma ogi, anigoo dhan waa waalanahay. Kusoo qaada gabadheydii aniga 3 sana haystay keligeed waxaya aniga oo Hal bilba urla markaa la iska keydaay, la iskaga key tegay, laakiin keligay baan soo korsaday 9 bilood, keligay baan soo xamilay, aabbiyo hooyaan u ahaa. Maanta la-aanteed hadday noolaato, ani la-aanteed ma noolaan karin. I think inay dareemi doonto. Adduunkan anaa keenay, si la-aantii u noolaan. Maalinta iyada keenay nolosha, ma aragtay, maalinta iyada dhalay ayaan farxad dareemay, maalinta iyada dhalay ayaan nolol dareemay, maalinta iyada dhalay ayaan wax kasta dareemay. Maanta la-aanteed guriga waan seexan kari waayay because wuxuu igu noqday stress, waxa igu furmay, waan waashtay, ani waan waalan yahay. Kasoo qaada gabadhayda la-aanteed waa waalanayaa. Okay, weligaa qof jecel waalaya kuu jeclaaday ma aragtay? Ismi aniga waaye, waaliba u jeclaaday anoo arkaya saaka la iga kaxeeyay, ilbaabka laga saaray. Walaa inaan noolaan karin, daaqada inaan iska tuur waxba ilama aha, waxba ilama aha walaahi. Ana gabadhayda la-aanteed haddaan noolaan ma noolaan kari. Aamina Soomaaliya iyo caawiya. Lacag niigama baahni, waxba uma baahni, lacag ma haystaa, kaarkayga lacag baa ka buuxa, laakiin gabadhayda u baahana. I don't need money, I don't need anything, guys. I need only my daughter, please. Laabta inaan ku haysto seexda u bartay, adika waxba walaahi oo bilaa gabadhayda la-aanteed ma noolaan karin. Axlaam la-aanteed waan sakin ma joogi kara, inuu naqasku igu dhegay oo malaya. Aniga iyadaa nolol ii noqotay, nolosha dhanba gabadhayda ay jeclaysiisay, gabadhayda daraadeeda nolosha u jeclaaday. Inta iga soo gudbiyaan kiis beena, inta iga soo gudbiyaan. Soomaalida waa xaasidiin, walaahi, walaahi xaasidiin baa tihiin, walaahi lacadiim, Soomaalida waa xaasidiin. Ma inta iga soo wacaysin, Snapka waan dhileeday, WhatsAppka waan dhileeday, Snapka waan dhileeday, WhatsAppka waan dhileeday, meel kasta waan dhileeday. Ima soo wici kartin, only live-kana igu imaan kartin. Soomaalino hana baraanta waa xaasidad. Markay igu soo dhawaanaysa qof wanaagsanaa usoo umaleeyay, waan soo dhaweystay, adareskayga qaadatay, gurigayga imaatay. Kabacdina Daahira Cali Suba iisoo raacday, ma isdagaalay sax. Aniga waxaa la igu weystay, Deeq maxaa u raaligelisay? Deeq maxaa u dhacday? Iga raalli aho, wax kastaan kaa sheegay been waayo, maxaa u dhacdaa la igu haystay. Laakiin ilmahayga inaa usoo gudubtin qalad bay ahayd, soo maayno? Ilmahayga inaa laiga soo dacweeyo qalad bay ahayd, ilmahayga inaa laiga yimaado qalad bay ahayd. Ani cidaa rabo waa raali gelin karaa, cidaa rabona waa la hadli karaa, laakiin inaa iga gaarsiisay idhaahdeen way waalantaa, haddaan waalay 3 year ma soo koriye. Okay, ambali waa guuleysateen, dhimashadeediina waa ku guuleysanaysay, ma fahantay? Anaa nidhahaya inaa nii qiraa rabtiin soomaayno, cidaa rabaa raali gelinaya, cidaa rabaan.